Waxaa heshiiyey oo heshiis dhex maray Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad Maxamed Salaad. Inay kulmeen dadka waa loo wada sheegay. Maxay ka wada hadleen? Maxay ku wada heshiiyeen? Loolanka hadda yuu u dhexeeyaa? Yaa Galmudug u tartami doona? Wararkaasoo dhan aan kaaga dhacaya. Qodobkayga labaad, qawaariijtii aan kaaga wadaa oo u guurtay Ceeldheer xaggeeda, kana guurtay Jeexjeexa iyo dhulkii aaggaas ahaayoo dhan, oo dul degtay hawdkaas Masagawaa iyo Ceeldheer u dhaxaysa, ilkahaas marisana, xog baan kaaga wadaa. Fideogan gudbi. Dowladdaa laga rabaa gurmadka, dowladdaa laga rabaa inay wiiqda nimankan khayaanadooda, inay Ceeldheer u tabaabushaysanayaan oo meel kasta ay uga tabaabushaysanaayaanna wax shakiya oo saaka ku jira ama wax la mala awaasaya ma jiraan. Dagaalkii ugu dambeeyo oo ugu cuslaa ayay abaabulayaan khawaariijta. Fadlan fideogan gaarsii ciidamada iyo dowladda. Waa xil guntade oo aan kaftan meeshaan usoo fariisanayn. Soo dhawaada. Qodobkii ugu horeeya waxaan hormarinayaa Mahad Maxamed Salaad iyo Qoorqoor. Ninkii la dhihi jiray miyaa heshiiyey oo wada hadlay? Qoorqoor iyo Mahad Salaad waa laba noo wada dhalatay, waana isku tageen, heshiisaana dhex maray. Laakiin heshiiskooda waxaa laga qariyey saxaafadda. Wax loo soo bandhigay saxaafadda ma jirin. Qof walbaba wuxuu soo qaatay mala awaalay ahaayeen. Dhabtaan kaa dabageynaya. Sidaa wada ogtihiin, Axmed Cabdi Kaariye wuxuu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biira. Mahad Maxamed Salaadna wuxuu ahaa long time ama muddo dheer wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah oo xisbigaas weligiisba uu ku jiro, oo Xasan Sheekh midigtiisuu ahaa. Maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud labadii ninba ay garbihiisii noqdeen oo wiilashiisii noqdeen oo labadii ninba ay u sinaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu go'aansaday inuu hal nin uga tartamo Galmudug, Galmudugna hal nin awoodda la saaro, labadoodana aan la isku xuuxin. Maaragtay, tuhun hore oo maaragtay ayaka ka dhexeeyo horena waa jiraa, oo ama been ha ahaato ama run ha ahaato ay kala tuhunsanaayeen, oo Qoorqoor xaggiisa uu tabanayay Mahad inuu maaragtay hadda ka hor oo maaragtay fal ku sameeyey oo maaragtay asaga maaragtay nafsadiisa wax u dhibaysa. Intaas soo gabagabee. Anigu ma caddayn karo falkaas Mahad ka dambeeya iyo shaksi kale ka dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala caddayn kara. Waa qaraxii ka dhici jiray meeshaan la yidhaahdo Mudug oo Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdidii Qoorqoor ay ka badbaadeen, wiilashu isku dhigi jireen uu ahaa. Muddo dheer Mahad Salaad waxay reer Galmudug oo dhan ku eedeynayeen inuu Axmed Cabdi Kaariye raggaas madaxda oo isaga uga goyn rabay aa lagu eedeynaya, qaraxaasna ka dambeeyey. Waa sida xantaa oo dhabtaa runtaa markaan kuu aado. Ayadiina waa la iska tuxun bixiyey. Mahad Maxamed Salaadna wuu ka tuxun bixiyey, waa ka tuhun bixiyey walaalkiis inuusan shaqo kulahayn, wax argagixisa ay wadatana uusan lug soo gelin. Taas markii laga dawoobay, Xasan Sheikh oo labada ninba la soo hadlay oo yiri: "Wada hadla labadiinna, iskuna tanaasula, ninna ha tanaasulo," oo labadooda amar soo siiyey, aa wada fadhiistay. Sida aan xogta dhabtaa ku hayo oo aniga xogta dhabtaa laigu soo gaarsiiyey, Mahad Maxamed Salaad wuxuu wataa oo codkiisa siinayaa oo awooddiisa isugu geynayaa, qarashkiisa isugu geynayaa ninka la yidhaha Axmed Cabdikaari. Garabka kale, Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo ayaa waxaa la socda xildhibaanadii Habargidir inta ugu badneed. Waa nin ilaa diyaarad shaqaada qaaqaadku ka shaqaysta, lacagta adduunku hayaa, halkaanana adduunka shaqaysa. Waxaa la wixii xildhibaan Habargidiraa lacagu ku harqiyey. Wuxuu wataa Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, ninkan la yidhaahdo Cabdixakiin Macalim. Ma Cabdixakiin Macalin ma wato Mahad iyo xaggiisa garabkiisa waaye. Guruub dhan Caga Weyne, xildhibaana tiro badan Liibaan Shuluq wataa. Liibaan Shuluq waa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Kursigan Galmudug ninaan rabnaa inaan u dirno oo barawadana ka soo baxay, Galmudugna si fiican u dhisay, dadkuna ay jecel yihiin, inaan lagu carqaladayn oo qabyadii yartahayd oo ka dhimaneed oo dhammaystiraa la rabaa, u daayaa," la yidhi. Liibaan Shuluq wuxuu ku jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga iyo hadalkaas wada dhex maraayeen, sida aniga hadalka igu soo gaaray, goobjoog maana ahayn, laakiin xog ogaal ay hadalka igu soo gaarsiiyeen: "Adiga Xasan Sheekh Maxamuuda kursigaa ku fadhidaan rabaa," uu yidhaali Liibaan Shuluq, "iska badaa Galmudug." Halkaas waxaa ku kala kacay oo ku kala tegay Liibaan Shuluq iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigaas Liibaan Shuluq ku adkaystay inuu u tartamayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gruubkiisa u caddeeyey ama tiimkiisa iyo xisbigiisa u caddeeyey in maaragtay nin walbaba awooddiisa uu Galmudug ku tartami doono.
Liibaanna calafkiisa wuxuu ku qaado uu qaadan doono, inuu tartamana loo ogolaaday, wuuna tartami karaa. Ninka la yidhaha Kofi oo waxa meesha ka marnayn oo asagu goonidiisa u socda oo xisbi mucaarad ah oo taagan ah, Galmudugna u tartamaya. Kofi asagu dood ma gelin, qolana dood lama gelin, qolana heshiis lama soo gelaayo. Goonidiisu u taaganya, madaxweynaha Galmudugna wuu u tartamayaa. Calafkiisa wuxuu ku qaaduuna leeyahay, wayna dhici kartaa Ilaahay calafkiisa inuu ku siiyo. Waxaan leeyahay anigu fakarkayga ugu dambeeyo xil guntadaa ninka Axmed Cabdikaariye la yidhaahdo, Galmudug wax u dhaama ma leh. Xaqiiqda dhabtaa markii la aado, Axmed Cabdikaariye Galmudug ha loo daayo, wuu dhisa. Waa tale oday aan soo jeedinayo, da iguma yara. Nin anoo nin necabna hadli maayo, anoo shaksi necabna hadli maayo, qalbigayga iyo calooshaygaan ka hadlayaa oo saddex magacoo Ilaahay aan ku dhaarta maantay. Anoo nin walaalkaya riixaayana maanta hadal ma soo gudbin, anoo nin walaalkaya nacaynayana hadal ma soo gudbinayo, laakiin waxaan u hadlayaa Galmudug danteeda aan u hadlayaa. Ilaahay calooshahay dilaaciyo inaanan qofna aanan ku xumaynayn, qofnana uusa iga hadalsiinayn, laakiin waxaan wax ku leeyahay da'deedana aan ku jiraa, aqligeedii iyo maskaxdeediina aan leeyahay. Dowlad goboleedka Galmudug maantay Axmed Cabdikaariye wuxuu soo gaarsiiyey heer dowlad goboleed gaara heerka ugu sarreeyey. Intaas markaan uga soo gudbo raggaas madaxda ah oo heshiisku dhex maray, waxaa jira qawaariijtii oo ka guurtay Jeexjeexa, meeshaan la yidhaha Caad dusheeda, meel la yidhaahdo Carfuudo, meel la yidhaahdo ilaa aaggaas Xarardheero u dhowa ayaantaano dhan fadhiyeen. Waardiyaalay uga tagteen, rag waardiyaa ayay uga tagteen. Waxay u guureen dhanka Ceeldheer. Xogtii ugu dambeysay oo laysoo siinayo waxa waaye, qawaariijtu mar hore rabtay dagaalka inay qaado, waxaa dib u dhigay oo heshiisiintooda lagu jiray beesha Murursade iyo beesha Wacaysle oo dagaal dhex maray. Hadeertaana waa usoo gabagowdaa layiri, waxay ku heshiiyeen anigu ma aqaan, waa usoo dhammaataa layiri. Xiin dheeraa lagu kulansiiyey, kulligood la wada fariisiiyey halkaas. Markay soo dhammaatay, qawaariij waxay u jihaysatay dhankaas iyo Ceeldheer iyo Masagawaa. Ma Masagawaayay ku hormari doontaa mase Ceeldheer? Ilaahay subxaana wa tacaala ha yaqaana. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa aniga 100% war ah in qawaariijtu Ceeldheer iyo Masagawaa mid ka mida ay u tashatay, si xooglana ay ku aadi doonto. Dhanka kale, war hadda isoo gaaray aniga 100%na aana hubin, laakiin weli baaritaankiisa aan ku jiro, waxaa layidhi laba baabuuroo waaweyn oo qaraxa oo Ceelbuur aaggiisa taalla ayaa waxaa loo diyaariyey magaalada Muqdisho 30-ka Nofembar. Labadaas baabuur oo qaraxa ah oo taalla Ceeldheer, bahashaan la yidhaha Ceelbuur agtiisa, waxay carqaladayn doonaan doorashada deegaanka, waxayna ku geli doonaan Xamar farsamo. Baabuur raranaana laga dhigi doonaa oo maaragta rar sida, alaab badanaana laga kormarin doonaa. Xamarna saas farsamadaha lagu gelin doonaa. Ha laga digtoonaado ciidamada waxbaara oo jidadka jooga. Baabuurta aniga nuucooda la iima sheegin, war aan 100% hubana ma ahan. Qof aan xog isiin jirin ayaan xogtaasi soo siiyey, waana ka aaminay oo dhagar walba qawaariijtu waa maleegi kartaa, laakiin warkii xil guntadoo 100% ahaa ma ahan. Baabuurtaas ayada ah way dhici kartaa, mana dhici karto. Buuluxoofta nin qawaariija oo buuluxooftaynaya inuu yaana waa dhici kartaa. Ninkaan aqoon umaana lahayn isoo wacay, nambarkiisana aqoon umaana lahayn, qabiilkiisa waa weydiiyey, meeshuu degan yahay waa weydiiyey, waa gartay, laakiin nin aan xog kala qaadan jirna ma ahayn. Laakiin waa laga diyaargaroobaano waxaasoo kale 30-ka Nofembar qawaariijtu inay Xamar carqaladaynayso oo ay qaraxyo usoo wado, ay farsamada rabto farsamo kasta kusoo geli karto. Anigaba meeshan waa ku fadhiyaa. Haddii maadaama la yidhi 30-ka Nofembar doorasho deegaana la aadayaa, dowladduna ay aadaysaa, hala taxadaro, hana laysku badnaado. Xil guntada wuxuu soo helo oo intaas ka badan wuu kuu soo gudbinayaa. Aad iyo aad iyo aadaan idin jeclaa. YouTube-ka maaragtay subscribe dhaho, soo raac, like-ta saar. Facebooka in kala dardaarmi maayo. Ree Xil Guntada Media meeshaa rabtiin la aada, Facebookaas aqriya adduun meeshaa rabtiin kala xirta. Laakiin Xil Guntada is back. Backgroundkayga uga dambeeya haddaa aragtid oo aan gadaal fadhiyo, I'm back, waa soo laabta. Wixii igu deganaana waa iska kiciy, waxbaa igu deganaa dib ii dhigay. I'm back, waa soo laabta. Waxaan codsanayaa Xil Guntada Media in lagu soo xirmo. Anigu waxaan ahay nin dhexdhexaada, Siyaasadda Soomaaliya aan ka hadlayaa, aflagaada usoo fadhiisan maayo. Nin dhexdhexaada oo waxaad igu og tahay aan qof walbaba dhaliishuu leeyaha soo sheega. Aad aa idiin salaamaya.